Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxa ay ka warbixiyeen islamarkaana ay ka hadleen miisaaniyadda 2016-ka ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay in miisaaniyadaasi ay caqabad ku noqon doonto suuqa, islamarkaana sicir barra ay keeni doonto. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo laliyey Mahad Faarax.
Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ayaa markii u horreysay soo bandhigay caqabado iyo cashuuro kordhin hor leh oo buuxdhaafiyey oo doroska miisaaniyadda 2016-ka ee Somaliland. Aqoon-yahan Saleebaan oo magaalada Burco kula hadlay telefishinka Kalsan TV ayaa bulshada u iftiimiyey sixir bararka ay miisaaniyaddan 2016-ku xambaarsan tahay iyo saamaynta ay bulshada danyartaa ku keeni doonto. Waxaanuu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan falanqeeyo oo aan isyaro guutaago miisaaniyadda 2016-ka ay wasaaradda maaliyaddu soo wado. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa oo aan ka cudur daaranayaa, anigu ma diidani in miisaaniyadda qaranku ay kor u kacdo, laakiin waxa weeyaan side effectiga ka imanaya dee inay xukuumadda ku xisaabtantaabay ahayd. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, inu dhaqaaleeyahanaba, dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaaluhu maaha waxaad haysato, laakiin waa sida aad u isticmaasho. Miisaaniyaddan waxa weeyaan horta waxa weeyaan tira ahaan miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay 300 oo milyan ku dhowaad. Waxa weeyaan 295 milyan 280,174, waxay ku dhowday 300 oo milyan. Marka ay sidaa tahay, dadkeennu maanta waxa weeyaan marka tirakoobkeenna saxaa la eego kama badna 3 milyan oo qof, kama badnin. Haddii tiradaa 3da milyan ee qof ah loo bedelo qoysas oo qoyskiiba celcelis laga dhigo lix qof, waxaynu noqonaynaa 500,000 oo qoys. 5-taa boqoloo kun oo qoys marka aynu nahay, haddii 3-daa boqoloo milyan ee dollar loo qaybiyo, sanadkii calaa qoys waxaa ku soo hagaagaya $6,000. Sidaa awgeed dadka waxa ay iskaga khaldanoo had iyo jeeraale ay xukuumadda iyo ay dadka ugu sheegtaa ganacsatada iyo dadka ganacsatada ayaa cashuurta laga qaadaa. Cashuurta marka ninka ganacsadaha laga qaado, transfer uu transfer gareeya, wuxuu u transfer gareeyaa dadweynaha. Waxa weeyaan alaabta ayuunbuu qaayimeeyaa, uu saaraa. Sidaa awgeed marka ay sidaa tahay, horta in lagu sheego maaha korukac dhaqaale ee waa hoosu dhac dhaqaale iyo aafa sixir barar weeyi. Xukuumadduna waxay garan leedahay iminka sanadkii lixaad bay sii socotaa, waxay garan leedahay kolba 200 oo milyan ama 250 milyan bay odhanaysaa miisaaniyaddu weeyi. De waxay ahayd miisaaniyaddii Daahir Riyaale markii ay ugu badnayd 48 milyan bay ahayd. Haddaad maanta xukuumaddan eegto, miisaaniyaddii hore aan eegaya 2015-kii, 50 milyan ayaa waxa ay ku qoreen in ay tahay moobilada isgaarsiinta iyo laydka iyo habeendhaxa. Waa dad tamashlaynaya oo dad dan yara ku guud soconaya, waa khasaare. Waxa weeyaan haddii ay horumar ku soo kordhin lahayd oo la leeyahay horumar bay ku soo kordhinaysaa, 3-daa boqol ee milyan ee la qaaday, 3-da boqol ee milyan ee doolar ay 100 milyan oo ka mid ah iyadu bal siday odhanaysa mooyaane ha iskuma filnaysiisee, 2-da boqol ee milyan ee kale dee waxa laga samayn kari lahaa 10 warshadood oo warshadiiba 10,000 oo qof ay ka shaqeeyaan.
Maruu aqoon-yahan Saleebaan ka hadlayay sixir bararka Somaliland ku soo wajahan ee miisaaniyaddan ayaa waxa uu yidhi:
Sanadkan waxaa lay sheegayeen 50% kor loo qaaday, oo waxa weeyaan marka laga reebo raashinka iyo loox iyo waxa wixii aan ahayn, boqolkiiba la saaray 50. 50% kaa la saaray waxay ka dhigan tahay shaygii 100-ka doolar ambase maqaasiirtii 100-ka doolar shaygii ahaa $150 buu noqon doonaa. Taasu waxay saamayn doontaa dhammaan miyi iyo magaalaba.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.